Ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee is abaabulay kana soo banbaxay magaalada caasimada ah Galmudug Dhuusamareeb, dhowrka maalmood ee lasoo dhaafana ku sugnaa aagga deegaanka Sinadhaqo oo hoostaga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa maanta ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano badan oo la sheegay inay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, oo in ka badan 10 sano gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil dhinaca amniga ah iyo kuwa dadka deegaanka waxay warbaahintu xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqa ugu xoogana maanta ay wadaan, ayna doonayaan inay la wareegaan deegaano badan oo in badan gacanta ku hayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaantood ah deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in abaabulka ugu dambeeya hadda ay wadaan qorshuhu inuu yahay in gelinka hore ee maanta hadalkaasi ay sameeyaan, Al-Shabaabna ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Si gaara deegaankaas waxaa la sheegay in uu ka mid yahay deegaanka Wabxo oo fariisi weyn Al-Shabaab ah. Waxaa la sheegay sidoo kale hadalkan uu yahay mid ballaaran, lana doonayo in deegaano kale oo Sinadhaqo dhinac bari uga beegan in sidoo kale uu ka socdo howlgalka ballaaran, lana doonayo qaabka Al-Shabaab looga saar lahaa fariisimo deegaana halkaas ku yaala ay ku leeyihiin, islamarkaasna uu qorshu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanka, deegaankaasna gacanta ciidamada ammaanka dowladda federaalka guud dadka deegaanka ay soo galaan. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa xoogeystay howlgallada iyo kacdoonka dadka shacabka ay ka sameynayaan deegaano badan oo ka tirsan Mudug iyo Galguduud, waxaana qorshe ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab laga saaray Galmudug, islamarkaasna la wareego deegaanada hadda guud ahaan gacanta ay ku hayaan.